Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeenta ayaa soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Cagaaran. Ujeedka wafdigani ayaa daarnaa sidii bulshada kala duwan ee magaalada Gabiley iyo guud ahaan gobolka loogu wacyigelin lahaa inay qaataan kaadhka codbixinta si ay u codeeyaan doorashooyinka soo socda. Waxaa magaalada si meeqaam sare loogu soo dhoweeyey meeyarka magaalada Gabiley, badhasaabka gobolka, xildhibaanada golaha deegaanka iyo sidoo kale cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka iyo waayeelka iyo badi labeynta bulshada gobolka Gabiley. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay howlka dowladda hoose ayay wasiiradani kaga wacyigelinayeen, islamarkaasina bulshada u soo jeediyeen inay qaataan kaadhka codbixinta si ay u codeeyaan doorashooyinka soo socda. Ugu horreyn waxaa hadalkayba furay meeyarka magaalada Gabiley iyo badhasaabka gobolka, waxaana yidhaahdeen:
Waxalla waxa lacag ku baxaysaa dowladdeena dabooshay iyo xukuumaddeena. Beeshii caalamkee lacagaha ku darsan jirtay bannaan bay ka joogtaa, laakiin sheeday naga eegayaana waxay isleeyihiin waa talow ma dhammaysan doonaan mise way ku fashilmi doonaan. Waxaynu doonaynaa inaynu tusno inaynu dhammaysanno oo aynu ku guulaysanno, maadaamaynu inagu lexejecladeeda leenahay. Markaa qof kastoo muwaadina waxaa laga doonayaa halku joogo inuu iska xisaabo, uu boolis ka noqdo, uu komishineer ka noqdo, oo uu maamul ka noqdo, oo qof kastaaba halkiisa ku diyaargaroobo baasha inaynu ku guulaysanana uu u diyaargaroobo. Halgan marka la idhaahdo dabadeedna iyo mujaahid, cid alla cid gobolka waa dadku miyirkooda beelayaa markay mujaahid noqdaan. Markaa inta dee Muuse Biixi iyo joogaan halkan inay cidi kula tartantay iyadu suuragalba maaha.
Soomaalida waxay tiraa carab laad af lama tilmaameen, reer Gabiley codna loo tilmaami maayo ila tahay, diiwaangelina loo tilmaamayo, tiro loo inta Ilaahay waa siiyey si waxay ugu difaacdaanna way garanayaan oo aqoon bay u leeyihiin. Tartan bay Somaliland ku jirtaa, hadday doorashada noqoto iyo hadday sida kuraasta loo kala riixanaya noqoto iyo hadday dadku soo riixaya noqoto, intaba garaad iyo aqoon bay u leeyihiin, waana ugu hambalyaynaynaa.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay xubnaha wafdiga ah, waxaana yidhaahdeen:
Gabiley hore cod culus bay lahayd, waxaa loo yaqaanaa Florida ama Ohayada ee Somaliland. Wax kalan kumay noqona, waa codka iyo diiwaangelinta weeye. Mar kaleynu maanta jaanis u haysanaa in aynu isdiiwaangelinno. Da'yar waxaa jirta qaangaadhay oo xilligii la diiwaangelinayay gaadhay. Waxaa iguna jiray dad mar hore aan fursad u helin inay isdiiwaangeliyaan. Waxaa iguna jira dad intay isdiiwaangeliyeen aan kaararkoodii qaadan oo kaararkii ay ka noqdeen, oo maaragtay iyaguna maanta mar kale jaanis helaya.
Wuxuu isagu gobolkani codeeyey 94%, wuxuu xisbiga Kulmiye siiyey 92%. Waxaan uga socdaa halganka gobolka xisbiga Kulmiye inuu maanta dalka hogaamiyo. Ilaahay kasoga sabab waxa uu ahaa uguna cod badan gobolka Gabiley. Taasi waxay sabab u noqotay in cadaawad badan iyo magacyo aada u fool xun xisbiyada mucaaridku gobolkii Gabiley ay ugu yeeraan.
Ka gobolku ismuujintiisa maanta ma ay horuu isku muujiyey, tirakoobkiisu waa sax. Waxaan codsanaynaa maanta arrintuna tahay in xisbi ahaan iyo maamul ahaanba maanta kaarkii la qaato.
Diiwaangelinta haddaynu si wanaagsan isku diiwaan gelinno, waxaynu mar labaad soo celinaa oo xaq laynoogu leeyahay oo inagu waajiba inaynu soo celinno xisbigeennii Kulmiye. Waxba inaan isku qarinin.
Waxa keliya u soconaa waxa weeyaan qoladeeda culus eed arkaysaane faraha badan la Cabdilaahi waa ka yidhi anigu Saaxil baan ka hawlgalaaya, anigu Gabiila waan ka hawlgalaayo Maroodijeexe. Codka lagu kala baxana Gabiila iyo Maroodijeex marka la isku daro galbeed baa laga bixiya Cabdilaahi, sidaa adiguba sheegtay. Waxa weeyaan waxaan idin leenahay oo maanta idinku nimid reer Gabiley inaad kaarka qaadataan, gobolkiina cagaarana Gabiley inaad kaarka qaadataan.
Lama soo koobi karaan qabaalo Gabiley waxay ku caan tahay, laakiin maanta arrinka ay u soconno muhiimadiisuna ay tahay in la qaato kaarka. Gabiley waxay caan ku tahay tiro, tayo iyo
Fariinta halkan laga gudbinayo waa fariintaasi ah in qof kastoo muwaadina oo reer Gabiley u diyaargaroobo inuu isdiiwaan geliyo oo codkiisa Isku diiwaangeliyo si maalinta aynu taagannahay doorasho uu ugu codeeyo xisbiga Kulmiye.
Maanta ti aynu ka taxadarno, waa xaq dastuuri aynu leenahay. Haddii reer Gabiley aynu nahayna, codkeenna haddii uu meel taagnaa waynu meeshii ka sii badinaa.
Innaguna maanta aynu bilaabayno diiwaangelinta. Waa laba faa'iiday leedahay. Mid waxa weeyi inuu qofku doorto cidda uu doonayo waddanka inay maamusho. Ta labaad waxa weeyi inuu muujiyo deegaankiisa iyo gobolkiisa cududda ay leedahay.
Waxaan leenahay ilayska kuwishido abal baan ku hayaa, adduunkaaninkii qadsho inkaar baan. Annagu maanta waxaanu nimid reer Gabiley, annagu xisbi ma nihin, laakiin waxaanu nahay nin mujaahidi halkuu maro kuwa ka daba maraya. Soo maaha reer Gabiley? Innaga taasay naga go'an. Haddaba mid baynu isku baraarujinaynaa. Waa la idin wada sheegay inaad kaarka inaad isdiiwaangelisaan. Macnaheedu waxay tahay inaad horta kaarka qaadataan. Ta saddexaadna waxay tahay kaarkii waa la kala iibsanayaa. Imika Hargeysa waxaasaa ka socdeen, kaarka waa laydinka iibsanaya, reer Gabiley waa laydin iibsanay. Haddii laydinka iibsadana waxaa laydinku odhanayaa markay doorashadu soo dhowdaan kaararka idiin dhiibaynaa, lacag kale idin siinaynaa. Sharaftiina iyo qiimihiina lacag ha siisanina.
Gabiley way isku diiwaangelinaysaa, waxay isku diiwaangelinaysaa intii ahayd maanta intii ahayd in ka badan noqonaysa soo dhawaanta, laakiin waxay ninka markuu kaarka ku qorayo wixii meesha ku qoraysaa la yimaada xukuumadda guudda dowladda diiwaangelinta wixii lagu qorayo beerta ayaa laga sugaya. Waxaanu isu diyaarin doonaa inaanu diiwaangelinta doorkayaga ka qaadanno oo qof kasta oo bilaa kaar ihi uu kaarkiisa doonto insha Allahu tacaala. Yar iyo weynba intii sharcigu siiyey diyaar baanu nahay haddii aan la yidhaahdo.
Diyaar ugu yihiin diiwaangelintuna waa dhadantooda, maaha wax laysku cidna loo tilmaamaya maaha. Waxaan xasuusinayaa gobolka 5 sannadood ee xukuumadda Kulmiye jirtay, gobolkii farta loo lumayay weeyi, gobolkii cay iyo adduunya ku dhammaatay weeyi. Waxa weeye maanta waaba kasii gubaabo badan tahay, waaba kasii arrin badan tahay. Marka waxaan ku gubaabinayaa dadkayga halka laga filayo iyo halka sii sarreysa inay joogsadaan. Mas-uuliyiinta sharafta leh ee timid aad baan u salaamayaa, salaantiina waan dambaysiiyey malaha oo aad baan idiin salaamaya. Dhalinyarada afkoodan ku hadlaya hooyaanahay. Waxa weye dhalinyarada gobolka Gabiley waa kuwa heerkaa gaarsiiyey. Jiilal dambe fara badanna way soo kacayaan. Nin farta lula iyo mid dadka buskud la cunaya u haystaaba way ku quustaan Gabiley, maantana way quusinayaan.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka Somnews, magaalada Gabiley.
Hadduu hagaago jidhku wada hagaagaya, hadduu xumaado jidhku waa wada xumaanaya.
Hallow.
Haa.
Maamo, ma fiican tahay?
Nabad hooye, iska warrama.
Hooyo, waxaan ahay nin dhibaataysan, gabadhii laga qalay dhakhtar ku jirto, carruurtiisana ay kakaajoonaysaa.
Haye.
Hooyo, lacagta intaan haystay moobilkaaga kusoo dhacday.
Miyay igaga kaa soo khaldameen hooyo?
Moobilkaaga maama kusoo dhaceen.
Hooyo, waan kuu soo celinay, anigu hooye garan maaye, bal aan u yeedho hooye kaygii inaan ahaa. Hooye isug, isug hooye, isug. Allah, Axmedow.
Hee hooy, hee, maxaa dhahay?
Hooyo.
Hee hooy.
Nin dhiban baa hooyo ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi hooyo, gabadh baa dhakhtarkaygaga fuulan.
Kow.
Caruurtiina waxaan dabka u saara Wixii aan haystayna moobilkaagan bay igaga soo dhaceen buu hooyo yidhi.
Ma hayo.
Dee hooyo u celiyo, waxaan doonayaa hooyo.
Haye.
Waxaan u malaynayaa dee 300 malaa gabadhan ba hooyo lagu qalayay.
Haye.
50 hooyo ugu dar.
Kee konto kayo waxaasi ma jiraane. Wax tuug baa soo baxday imaka noocan ku shaqaysataa.
Haye.
Deg deg un bay odhanayaan, qofkuna wuxuu haystay ayuu diraa.
Aan kaa hubiye.
Haye.
Tuug xariif oo dhulka isdhigaya ayaa soo baxay esig.
Bal hooyo malakaas.
Yo eeg dee balak hooy, waa kaas waa kuu sheegayay. Fariinta kuu timidba maaha tii sharciyaysnayd ee shirkadda ka soo baxaysay.
Ya.
Waa tu mobil laga soo diray.
Noocan ay ku shaqaystaan. Ii soo dir bay ku hadna waad u diraysaa, anaa la hadlayay kaati.
Hallow.
Halow, artuugaagaa saqajaanka Ilaahay dadkaa ka qabto.
Lahayna lacagta noo soo celi.
Wuu dhigay ka hor markuu arkay inaan ogaanay.
Walaa xawla hooyo, waxaasi ma ka been ba?
Ha, waa been.
Iimaanka.
Waa tuug weeyaan. Haddaba waxaan oo kale haddaad aragto, waxba ha ku degdegin, waxna ha u dirine, hadhaagaaga la soco.
Hayo.
Haa.
Maamil, shirkadda Telesom waxa ay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo ku tidhaahdaa lacag ayaa iga kaa soo khaldantay ee ii soo celi. Fadlan hubi hadhaagaaga oo eeg inay fariintu kaaga timid 898 oo dollara.
Iyo sidoo kale 3 2 oo ah Somaliland shilling. Macmil, mobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.